Shirkadaha daabacadda casriga ah ee Colorson iyo Somprint ayaa carwo ganacsiyeedka ka socota caasimadda Hargeysa ku soo bandhigay wax soo saarkooda iyo adeegyo cusub oo ay u soo kordhiyeen macaamiishooda. Waxaanay macaamiishooda ugu bushaaraynayaan qiimo dhimis ballaadhan iyo adeegyo cusub oo aanay horey u bixin jirin oo haatan laga heli doono shirkadaha Colorson iyo Somprint. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guud ee shirkadaha, Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Waxaan marka koowaad aan jeclaan lahay inaan ugu bishaarayno dhammaan jaamacadaha dalka, sekandariyada iyo bahda waxbarashadaba in shirkadda Colorson ay u soo kordhisay shahaadooyin featureskooda ah kuwii heerka caalami, oo ah shahaadooyin leh featureskii security-ga oo aan ahayn qaar la koobiyeyn karo, qualitygooda daabacaadii warqadduna ay tahay mid aad u heer sarraysa. Dhammaan bangiyada waddanka jooga waxaan u soo kordhinnay checkbookskii ay u baahnaayeen iyo dhammaan adeegyadii kale ee ay u baahnaayeen bangiyada macaamiishooda, sida invoiceyada, withdrawal formka, deposit formka, dhammaan foomyada ay u isticmaalaan akoonnada, oo uu ka mid yahay kan uu hadda isticmaalayo bangiga Salaam Bank. Markaa dhammaan waraaqihii iyo documentiskii ay u baahnaayeen bangiyadu ayaan iyagana aan u soo kordhinay. Waa kuwan dhammaan Premier Bank, Salaam Bank oo ay u daabacaan shirkadaha Somprint iyo Colorson oo wada socda. Sidoo kale waxay shirkaduhu idiin soo kordhiyeen, shirkadda Somprint iyo Colorson, dhammaan bugaagta noocyada ay u baahantihiin inaad daabacataan, hadday tahay textbookskii, hadday tahay comic bookskii, hadday tahay. Waxaa kaloo shirkaddu idiin soo kordhisay daabacaadda gift bagska iyo dhammaan agabka kale ee ay u baahan tihiin. Kale laidiin soo kordhiy waxaa ka mid ah calendarskii oo noocyo fara badan oo kala duwan leh, iyagoo notebook leh, iyagoo oo aan lahayn, kuwii gidaarada. Dhammaan adeegyadaasoo dhan ayay shirkadda Colorson iyo madbacadda Somprint ay idiin soo kordhiyeen. Sidoo kale shirkadahan waxay idiin hayaan, haddii ay u baahan tihiin in laydinkala taliyo waxa loo yaqaano suuqgeynta, marketing planska, in laydinla sameeyo, in sidaa sida waxyaabo qurux badan laydiin markaasi laydiin daabaco oo laydiin print gareeyo, laydiin design gareeyo. Sidoo kale waxyaabaha adeegyada aad noogu iman doontaan waxaa ka mid ah in laydinkala taliyo qaababka kala duwan ee wax u daabacanaysaan.
Dhinaca kalena Maxamed Khadar Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadahani ayaa iyana dhankooda ka warbixinaya adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkadaha dhigooda ee dalka ka jira.
Daabacadaha loo yaqaano digitalka oo ka kooban waxyaaba kasta oo qofka bini aadanka iyo shirkadduba ay u baahan tahay. Sida shirkadda Colorson waxay idin haysaa daabacadda 3D-ga loo yaqaano, oo aanu imika aada ugu faanayno inaannu ka mid nahay dadka ugu wacan ee idiin samayn karaya 3D tayadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Waxyaalihii yearly promotion itemskii ay bannaanka u aadi jireen inaan kaga kaafiyi doono waddanka gudihiisa, iyadoo quality maaragtay la tartamaysa meelihii Nairobi iyo Dubai u aadi jireen ama la mida ama ka fiican, iyo qiimo laisdhihi karo waa ka jaban tahay. Marka shirkadaha waxaan ku dhiiragelinaynaa inay taakuleeyaan ganacsiyada localka ah ee dad fara badan oo local ay ku intifaacayaan.